Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaanka bacdi, waxaan idinka mahad celinayaa anigoo ku hadlaya afka shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom ka soo qaybgalka aad ka soo qaybgasheen munaasabaddan aan idinku yeernay. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin sidaad noo soo ajiibteen. Waxaan mar labaad ka cudur daaranaynaa inaysan munaasabaddu bilaaban waqtigii loogu talagalay oo dibdhac yar uu ku yimi. Iyadana waxaan leenahay timekii aad halkaad joogteen waad ku mahadsantihiin, waan idinka raaligelinaynaa insha Allah. Intaa ka bacdi, munaasabadda aan caawa u fadhinno waa daahfurka xargijaarka fiber optiga shirkadda Golis ee maamul goboleedka SSC Khaatumo oo aan ku qabanayno caasimadiisa magaalada Laascaanood. Runtii waxaad ogtihiin shirkadda Golis waa shirkaddii isgaarsiineed ee ugu horreysay geyga Soomaaliyeed ee keentay xarigga fiber optiga gudaha Soomaaliya. Xarig ay leedahay waa shirkaddii ugu horreysay ay keento. Xariggii ugu horreeyey shirkaddu waxay ka keentay dalka Cumaan, waxaana ay soo marisay badda, waxaa la keenay magaalada Boosaaso. Kabacdi dhammaan deegaanada ayaa la gaarsiiyey, Boosaaso ilaa Gaalkacyo ayuu xarigu gaaray. Waxaan mar labaad ku faraxsannahay inaanu gaarsiinay inta laamiga ah maamul goboleedka SSC Khaatumo ilaa meesha ugu dambaysa. Maanta xarigga fiber optic Golis waa uu yaallaa isaguna. Shirkadda Golis hal xarig oo keliya ma aysan keenin dalka, waxay keentay laba xarig oo kale. Sidaa darteed waa shirkadda keliya ee haysata saddex cable oo fiber ah oo badda soo mara. Waxaan loogu talagalay shirkaddu inaysan marna macaamiishu aysan waayin khad internet. Fiber optica Golis ee magaalada Laascaanood aanu maanta ka daahfurayno waxa uu la mid yahay kuwii horay aanu dalka u keennay. Waxa keliya oo aanu leenahay waa markii ugu horreysay ee deegaanadan la keeno xarig fiber optic ah, waana shirkadda keliya ee haysata xariggaas oo dalka keentay. Waxaan rajaynaynaa dhammaan dowlad goboleedka SSC Khaatumo inta uu ka tirsan yahay oo dhan inaanu gaarsiin doono xarigga oo magaalo walba laga heli doono. Xarigga shirkadda fiber optic Golis waa xarig xawaarihiisu aada u sarreeyo, tiknoloji u dambeysay ee la isticmaalo ah, waa internet aan marna libiqsanayn isla markaan marna aadan waayayn, waa internet qiimo ahaan ka jaban internetkii kale aynu haysanay. Shirkadda Golis waxay ku tala gashay internetkan in lagu isticmaalo businesska oo ganacsiga lagu isticmaalo oo waxbarashada lagu isticmaalo oo guryaha la geliyo, si gaarana qofka individualka mobilkiisa uu ku isticmaalo. Haddii macmiilku uu gashado gurigiisa ama uu xafiiskiisa gashado ama uu iskuulka geliyo ama goobta waxbarashada la geliyo, xariga internetka Golis ee fiberka ah waxaa la socda TV-gii Same TV oo IPTV ah. Qof kasta oo internetka Golis la gasha, haddii uu haysto TV weyn, waxaa u suuroobaya inuu helo TV janaaladii dhan ay ku kooban yihiin